Assalaamu calaykum asxaabi, ninkan waa Vijay, waana atuuraha filimkeena. Tana waa Samirta, waana tarishada filimkeena. Wuxuu filimkeena ku bilaabaya gabadh ku socota xagga gaadhiga. Gaadhi ayaa ku dhici gaadhi, waxaana kasoo degay gaadhiga nin madaxa duubtay. Waxaanu afduubanayaa gabadhii, waxaanu ku ridayaa gaadhiga xaggiisa dambe. Maalinka xiga waxaa soo kacaya Vijay, waxaanu xidhanaya dharka askarta, waxaanu u tegayaa hooyadii, waxaana hooyadii kula dardaarmaysa inuu noqdo qof wiilkeedu qof waxtar leh. Habeenka xiga waxaa inoo muuqanaysa qof gabadh lagu magacaabay Samitay, waxaa baacsanaya rag. Gabadha markay raggaasi qabsadaan waxay isku dayeen inay xoogaan, waxaana nasiib wanaag imanaya Vijay. Waxaanu garaacayaa raggii, waxaanu ogaadaya booskeedu inuu kasoo jeedo magaalada lagu magacaabo Fiisaag. Aad ayaanu u garaacaya ilaa uu ka cararo meesha. Samiita ayaa Vijay ugu mahadnaqaysa inuu nafteeda badbaadiyo, waxaana ka codsanaysa inuu geeyo meel ay kula ballantay jacaylkeeda. Marka uu geeyo meeshiina, roob ayaa daaya. Vijay iyo Samiita waxay fadhiisanayaan meel jirdiin ah. Waxaanu weydiinayaa sababta ay reerkooda uga soo baxsatay, waxaana u sheegaysaa inay jacayl dartii u samaysay. Waxay iyadu isaga weydiinaysaa inuu weligii wax jeclaaday. Waxaanu uga sheekanayaa qisada jacaylkiisa. Waxaanu kunaya maalin anigoo moolka joogna, hooyadana saaruubiinaya. Markaan meeshii lacagta imi ayaa waxaan waayay shandadaydii, waxaan u soo degay hoos. Waxaana soo wacay telefoon. Telefoonkana waxaa ka hadlaysay gabadh, waxaana ay sheegtay inay hayso shandadayda, inay doonayso meesha igu keeni lahayd. Vijay markay gabadhii la kulantay, gabadhii aad ayuu uga helay, qalbigiisa aanay dhex qaaday. Gabadhii intay soo socotay ee Vijay waxay gacanta ka saartay shandadiisii, waana iska tagtay. Gabadhii oo sii socota ayaa waxaa aragtay Vijay hooyadii, waxaana ku tiri Vijay, gabadhani hooyo gabadh aad u qurux badan, soo guurso, lana soo saaxiibiina keen aanu noqdasato, orodo iminka soo baro. Vijay dabadda ayuu u soo baxay, waanu waayey gabadhii, sabab mar hore ayay gabadhaasi baxday. Waxaanu garaacay telefoonka kasoo garaacay sababa telefoonkii waardiyaha. Kadib Vijay waxa uu yimi xafiiskiisa, waxaanu iska daadaawanayay shandadii gabadha u keentay. Habeenkii markii la gaadhay waxa uu yimi oday, waxaanu u sheegay in la waayey gabadhiisii lana afduubtay. Vijay ayaa u sheegay in la caawinayo, aanu werwerin. Vijay markiiba wuxuu baadhay dhammaan kamaradaha ku xidhnaa wadada, waxaanay arkeen gabadhii. Waxaana yimi gaadhi, gabadhiisina wuxuu afduubtay gabadhii. Vijay aad ayuu uga fekeray siduu reeri lahaa raggii gabadha afduubtay. Waxaanu arkay Vijay inuu ahaa ninkii telefoonka ku hadlayay ninka gabadha afduubtay. Waxaanu la arkay shirkadda isgaadhsiinta, waxaanu sheegay goobtuu ka hadlayay xilliga uu hadlayay si ay ugu baadhaan. Shirkaddii isgaadhsiinta waxay si fudud uga heshay halkuu joogo ninkaasi. Raggaasina waxa ahayn qaar la sii socdo jidka kula sii jiray gabadha afduubtay. Ninkana waa booskooda, waana Ajay. Raggii gabadhii ayay tuurta saarteen, waana la soo yaaceen. Mar allaan markii ay nalka shideen, Ajay waxaabuu arkay qofkan gabadha sitaa inuu yahay Vijay. Haddaynu dhacdadan se u dhacday dib ugu noqono, waxaan arkaynaa Vijay oo ragga daba ordaya, marba mid ka takhalusaya isagoo aan ka kala dareemaynin. Ugu dambeynna wuxuu garaacay Ajay, isagoo aad iyo aad u garaacay ilaa ayuu ka suuxay. Waxaanu gabadhii yareyd ku wareejiyey aabaheed, iyagoo aad ugu faraxsan. Odaygana wuxuu ugu mahadnaqay Vijay shaqada wanaagsan ee uu qabtay. Maalinkii xigay waxaan arkaynaa Vijay oo arkaya gabadhii uu ka helay oo saaran mooto, waanu dabagalay. Waxaanay ugu dambeyn gabadhii gashay kafay. Waxaanu kasoo dabagalay goobtii kafayga, isagoo gabadhii raaraadinaya ayaa wuxuuba arkay isagoo gabadhu waa shaqaalaha meesha. Waxaanay fadhiisisay kursi, waxaanay ka qaaday dalabkiisa, waxaanay saaxiibadeedu sheegtay inuu yahay ninkii askariga ahaa shadadu ka luntay ee u geysay oo ka helay. Waxaanay Vijay markii dambe Samriitaan noqdeen laba qof oo isku dheer oo lamaano ah oo meel walba isu raaca. Maalinkii xigtay waxa uu Vijay keenayaa gurigooda Samriita, waxaan u dhigayaa xaflad dhalasho, waxaanay wada gelayaan sawiro. Maalinka xiga waxaan arkaynaa Vijay oo yimi goobtii kafayga, siduu koobkiisii kafayga qac uga siiyo. Waxaana dalabka ka qaadaysa maalinkan Samriita saaxiibadeed, waxaana u sheegaysaa Samriita inay saaxiibadeed la guursaday oo ay saa shaqadii ku joojisay. Aad ayaanu uga niyad jabayaa Vijay, waxaanu ka baxayaa goobta isagoo niyad jabsan. Haddaynu nimaadno sheekada inunka halkay maraysa, Samriita iyo Vijay weli waxay fadhiyaan meeshoodii. Samriitana waxay garaacaysaa saaxiibkeed, lamarkiisina wadasay. Markaa Vijay wuxuu keenay Samriita gurigooda, waxaanu tusay qolkii ay seexan lahayd. Marka subaxii la gaadho, Vijay waxa uu imanayaa Samriita, waanu salaamaya, waxaanu go'aan ku gaadhaya inay aadaan gurigii Samriita ninkay jeclayd. Laakiin nin kale ayaa ka furay, waxaanu u dhiibay warqad uuga tegay ninkii ay jeclayd. Warqaddana waxaa ku qoran ninkaasi inuu u sheegayo Samriita inuu nin kale gabadh kale ay isjeclaadeen, sidaana iyadu nabadgeliyo fasax bay ku tahay. Vijay wuu yaabaya, waxaana iska soo raacayaan Samiita iyo Vijay mootada Vijay, waxaana imanayaan goobta tareenka. Isagoo salaamaya una sheegaya inaanay niyad jabin ayaa wuxuu arkaya hooyadii. Marka hooyadiisa uu salaamo, ay hooyadiisa kasoo gudub wadada, ayaa waxaa dardaraya islaantii gaadhi. Markiina waxaa loola cararaya islaantii dhakhtarka. Markuu digtoorka u tago, digtoorku wuxuu u sheegayaa lacagta lagu qalayo hooyadii inay tahay nus milyuun. Vijay aad iyo aad iyo u yaabaya weligiiba, sababtoo lacagta intan leeg maba u arkin. Waxaanu tuugayaa digtoorka, waxaanu ka codsanayaa inuu caawiyo, laakiin Samriita ayaa waxay sheegaysaa inay lacagta intaa leeg bixinayso. Vijay ayaa Samriita la yaabaya, wuxuuna odhanaya lacagta intan leeg xaggaad ka keenaysaa?
Waxaana u sheegaysaa inay ka soo jeedo reer ladan oo adeerkeed yahay Mahindra. Waxaana u sheegaysaa inuu afduubtay sida hooyadii u badbaado. Vijay waxa uu ka aqbalayaa afduubkii, waanu afduubanaya. Waxaanu la hadlayaa adeerkii, waxaana u sheegayaa inuu gabadhiisii afduubtay, uuna doonaya lacag dhan $3 milyan. Haddii la siin waayo lacagtaana uu ka takhalusi doono gabadha. Waxaana arrinka maqlaya Vikram. Waxaanu soo qaadaya Vikram lacagtii, waxaanu imanaya meeshii uu kala ballamay Vijay. Waxaana soo wacaya Vijay, waxaanu u sheegayaa inuu maqsuusha galo, boorsadana uu ka bedelo lacagta, uu boorso kale ku rido. Waxaanaynu aragnaa inuu Vikram soo kaxaystay askar. Vijay ayaa Vikram wuxuu ku amrayaa inuu aado, qaatana moobilkan uu moobilkiisa iska dhigo, inuu aado xagga wiishka si uu kala lumiyo Vikram iyo askarta. Waxaana Vikram lagu amrayaa inuu gaadhiga lacagta xaggiisa dambe ku rido. Vijayna gaadhigii markaasi uu dhaqaajinaya. Waxaanu imanayaa dhakhtarkii, waxaanu bixinayaa lacagtii, waxaana la gelinayaa hooyadii qalliinkii. Waxaanu doctoorku u sheegayaa Vijay inay hooyadii qalliinkii badbaadayso oo lagu guulaystay qalliinka. Habeenkii wuxuu soo kaxaynayaa Vikram Samita, waxaanay imanayaan halkii ay isku macasalaameynayeen, isagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaanu garaacayaa Samita adeerkeed, waxaanu u sheegaya inayna gabadhiisii joogto halka laga raaco basaska. Vijayna waa uu iska tegaya. Markuu in yar socda ayaa gaadhigii ka ciladoobayaa. Isagoo eegaya gaadhiga halka laga haya ayuu wuxuu arkayaa gaadhi kale oo agtiisa ku galay shil. Xaggii gaadhiga ayaanu cararaya. Waxaanu arkayaa nin saaran gaadhiga oo dhaawac badani ka muuqdo. Waxaanu garaacayaa ambalaas. Ambalaastina waxay qaadaysaa dhaawacii, waxaanay geynaysaa dhakhtarka. Maalintii xigtay Vijay waxaa imanaya dhakhtarka, waxaanu soo booqanaya hooyadii. Waxaanu arkaya inay caafimaad qabta, aad ayaanu farxayaa. Waxaanu Vijay imanayaa meeshii kafayga, isagoo weli meeshii kafayga fadhiya oo saaxiibadii raadinaya ayaa war TV-ga kasoo gelaya, warkaas oo sheegaya in la afduubtay ganacsadaha weyne Mahindra gabadhiisa. Vijay wuxuu aad iyo aad u yaabaya markii Mahindra gabadhiisa sawirkeeda lasoo dhajiyo, waaba Samiitadii uu jeclaa. Aad iyo aad ayuu u naxayaa. Wuxuu odhanayaa gabadhii kula joogtay hadday Samiitadaas jeclayd gabadhan tahay, gabadhii kula joogtay maxay ahayd? Waxaana lagu soo agdhejinayaa sawirka qofka afduubtay oo isaga ah. Vijay markaa meeshii ayuu iskaga cararayaa, waanu baxsanayaa. Waxaanu u imanayaa nin saaxiibkii oo askariya. Ninkaas saaxiibkii askariga waxa uu sheegaya Vijay in la doondoonayo, lacagta lagu wanjalayna ay tahay lacagtii hooyadii dhakhtarka kaga bixiyey. Askartana lagu amray meeshii ay Vijay arkaan inay soo xidhaan ama ay aragti ku joogtaan. Vijay markaa wuu yaabaya, wuxuuna gabadhii Sabrita magacaaleeda la baxday maxay ahayd? Vijay markaa uu fekeraya, waxaanuu xasuusanayaa ninkii habeenkii uu ka badbaadiyey Samita ee uu sheegaya inuu kasoo jeedo gobol magaalada Sifaag. Waxaanu arkayaa ninkii oo meel iskaga ciyaaraya ama iskaga jaasiya, waanu soo afduubaya dhammaantoodna, wuxuu ka bixinayaa dharka, waanu garaacayaa, isagoo doonaya inuu xog ka soo saaro ama uu u sheego. Waxaanay sheegayaa ninkii lacagta soo siiyey ee soo diray gabadha yidhi baacsada ama eriyada. Waxaana siinaya ciwaankoodii. Waxaanu ogaanaya ciwaanka la siiyey inuu yahay ciwaankii maalintii ay Samiitay isu raaceen ay ugu sheegtay inuu yahay nin ay isjecel yihiin. Waxaanu garaacaya gurigii, waxaana ka furaya oday da'a. Waxaanuu sheegaya odaygan inuu gebigiisa gurigiisa hal wiig ka maqan yahay. Waanu yaabaya, wuxuuna guriga shalay baaban imi. Kadib wuu iska baxaya. Kan waxaa inooga muuqdaa taliyaha Mahindra weydiinaya siday gabadhiisu uga shaqaysay iyadoo gabadh taajirada meel kafayga lagu gado. Waxaanu Mahindra u sheegaya gabadhiisu inay ku qancisay maadaama uu jeclaa inay nolosha soo aragto, aanay soo tijaabiso xaalaadka nolosha, sidaa daraaddeedna wuu ogolaaday oo ay isku raaceen. Taliya waa yaabaya, wuxuuna arrinkan meel baa waxbaa ka khaldan, meel baa wax ka jiraan. Waxaana imanaya meel ay ku dhimatay gabadh. Dhammaan waxaa imanaya Vikram iyo reerkooda, waxaana eegayaan gabadha dhimatay inay tahay Samita oo inantoodiya. Vikram ayaa wejiga ka feediya, laakiin wuxuu arkayaa inaanay ahayn Samrita, ay tahay gabadha la dhaahdo Lafaniya. Taliyaha Vijay ayaa isna wuxuu imanayaa meesha, waxaanu arkayaa gabadhii magaca Samrita la baxday inay tahay gabadha dhimatay. Taliyaha ayaa laakiin wuxuu xasuusanayaa inuu meesha Vijay ku arkay. Waxaan u arkayaa inuu Vijay meesha joogo. Vijay baana askartii baacsanaysa, waana la eryanayaa. Iyagoo eryanaya Vijay ayaa waxaa soo maraya meeshii gaari, gaarigaasi ayuu Vijay raacaya. Gaarigana waxaa wadata saaxiibadii Samita. Waxaana u sheegaysaa Samita maalintii inay iyadii Samita ay Vijay been u sheegeen, iyagoo tijaabinaya jacaylka Vijay u qaba Samita. Habeenkaana ay sharad ku galeen si loo ogaado jacaylku Samita Vijay u qabo. Maalintii aad meesha kafeega noogu timina aan anigu been kuu sheegay oo kuuri Samita waa la guursanayana ay meel ka eegeysay. Laakiin habeenkii dambe ayay Samita ila soo hadashay, waxaana ay sheegtay bay tidhi inay joogto moolka. Habeenkaas ayaa raqii ruuxii igu demisay, warkeedan habeenkaas ay igu demisay. Waxaana imanayaan moolkii, waxaana ay baadhayaan kamaradaha moolka ku xidhan, waxaana arkayeen meesha ay martay Samita oo dhan. Saa Samita waa gabadhii filimka bilowgiisa la afduubtay. Waxaana arkayaan gaadhiga lagu afduubtay taarikadiisa. Vijay ayaa soo baxaya, waxaana arkaya hooyadii baa la wareysanayo. Hooyadiina waxay Vijay u sheegaysaa inaanu isdhiibin ilaa intuu kasoo helayo Samiita. Vijay markaa aad iyo aad u cadhoonaya, waxaanu soo kaxaysanaya gaadhigii, waxaana message u soo diraya ninkii afduubtay gabadha. Waxaanu imanaya gurigii ay Samiita lagu afduubtay. Waxaanu guriga ku arkayaa qofkii gabadha afduubtay sawirkeeda oo ah Samiita. Kadib Vijay wuxuu fiirfiirinayaa sawirkii, waxaanu xasuusanaya inuu yahay ninkii uu maalintii badbaadiyey. Waxaanu soo saaraya telefoon uu kala hadhay dhaawaca maalintuu ninkaasi ahaa. Waxaana kasoo garaacaya Vikram oo ah ninka filimkaba ka dambeeyey ama sheekadaba ka dambeeyey. Waxaanu garanayaa lambarkan, waxaana la hadlaya Vikram, codkiisa aanu fahmayaa. Waxaanu ku odhanaya: "Waan ku fahmay inaad tahay Vikram, sababto waxaad sitaa moolkii aan maalintii moolka kugu amray inaad qaadato. Waxaanaad aragtay annaga iyo Samiita oo wada saaran muuto. Sidaa daraaddeed waxaad damacday hantida Samiita oo dhan, waxaanaad usoo adeegsatay nin afduuba. Waxaad ii soo dirtay Lafaniyo saaka dhigto Samiita, hooyadana waxaad siisay gaadhi si aan ugu baahdo lacagtaasi. Maalintii aad Lafaniya ku aragtay geerideedana aad ayaad uga naxtay, sababtoo waxaad ma wadaysay Samiita." Vikramna aad ayuu xanaaqay markuu ogaaday in arrinkiisii la ogaaday. Waxaanu yimi dhakhtarka isagoo doonaya inuu Vijay hooyadii afduubto, laakiin isagoo qolkiisa anta kusii socda wuxuu arkay ninkii afduuba ahaa oo dhakhtarka jooga. Waanu soo kaxeeyey, waxaanu geeyey qol. Waxaanu weydiiyey: "Maxaad u dili waday Samiita?" Wuxuuna yidhi: "Anigoo doonaya inaan Samiita dila ayaa waxay ii sheegtay inay lacag badan i siinayso. Anna waxaan kala furay laabtoonkayga, waxaana ii sheegtay, ay igu tiri: 'Geli PIN-kaaga iyo Mastercardkaaga.' Markii aan geliyeyna adiga ay soo garaacay. Intii adiga kula hadlayeyna Samiita lacagtaydii oo dhan bay la wareegtay. Kadib anigu waan xanaaqay, Samiita gacmaha ayaan ka xidhay anigoo doonayaan xoolahayga kala soo wareego. Kadib waxaan soo qaatay gaadhigayga, waxaana soo aaday waddada. Waxaan arkay Lafaaniya. Markaan arkay inay Lafaaniya tahayna waxaan dardaray gaadhigii, waxaanay ku dhacday meel buura. Kadib markaan isii hubina madaxa ayay kaga dhufatay dhagax, kadibna waa carartay, waanan toogtay. Kadib gaadhigayga ayaan soo kaxaysay isagoo madaxu aad ii dawaqaya, waxaanan galay shil." Sidaa daraaddeed waxa uu tusay moobilkiisa, uu ka tusay video muuqaala, wuxuuna u sheegay inay weli Samiitaa nooshay, aanay ku xidhantay gurigiisa, mar dhowna ay oksijintu ka dhammaanayso. Fikra markii uu ogaaday Samiita inay nooshay, madaxa ayuu ka toogtay ninkii. Vijay ayaa wuxuu yimi dhakhtarkii, waxaanu arkay ninkii afduuba ahaa oo la dilay. Waxaana soo garaacay Vikram, waxaanu u sheegay Vijay inuu ogyahay meeshay ku xidhan tahay Samiita. Laakiin markuu Vikram gurigii yimi wuxuu ka waayey Samiita, aad ayaanu u cadhooday. Waxaana soo garaacay Vijay, maxaa yeelay Samiita waxay la joogtaa Vijay. Vijay markii hore guriga soo galay waxa uu ku arkay oksijiinta, waanuu yaabay. Waxaanuu ogaaday inuu qol hoose jiro, waanuu baadhay gurigii ay. Markuu kusoo noqday, markuu baadhay baadhay, qolkii ayuu helay. Sidaa daraaddeed ayuu Samiita ku badbaadiyey. Vikram ayaa soo wacaya Vijay, waxaanuu u sheegayaa inuu hooyadii soo afduubtay, sidaa daraaddeed uu u yimaado oo uu ka badbaadsado hooyadii. Waxaanu arkaynaa Vikram markuu Vijay markay saa usoo galaan wuxuu ku dhufanayaa Vikram gaadhi weyn, labadooduna waanay dawaqayaan. Waxaanay Vijay indhaha kala qaadaya isagoo ku xidhan bir, hooyadii iyo gabadhii uu jeclaana ay ku xidhan yihiin. Vikram waxa uu sheegayaa Vijay maanta inuu dili doono Samiita, laakiin Vijay ayaa si farshaxamaysanaysa ka furaya birta, waana kusoo boodaya, wuxuu ku dhufanayaa hidh. Dhammaan wuxuu garaacayaa nimankii oo dhan isagoo si aad iyo aad u garaacaya Vikram. Waxaanu markiiba kasoo tuuraya fooq, waxaana imanaya meesha taliyihii askarta, waxaana la xidhayaa Vikram. Samiitana saxiixa ku duugaysa inay tahay mulkiilaha Mahindra Group, waxaana midoobaya Vijay iyo Samiita. Asxaabta, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka inoo like garaysaan, channelkana ida xaqiisa ku boobtaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.